Ama hadal xumo oo ummadda ay nagu qoonsanoo sharafta Cawlyahan wax u dhimayso, waxaan u baahannahay ma oho. Ama cawlyahanimaha ku istaaga ama Gaarisa North, Gaarisa ha ku istaaga county, xor weeyey, asagaa wejigiisa soo taaban doonaa. Wax aan horumar ahayn oo khalafaad oo dadka kala fogeynhayo, dadka madaxda inay ku hadlaan, arrintaa arrin loo baahanya ma aha. Hadalkaa hadal loo baahan yahay ma hadalkaas cawlyahan ha laga daayo.
Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah odayaasha beelweynta Cawlyahan ayaa ka falceliyey qoraallo iyo muuqaallo la isku mariyey baraha bulshada oo ku salaysan ama salka ku haya khilaaf hor leh oo ka dhex aloosan beesha. Muse Cusmaan ayaa xusay in qof kasta uu xor u yahay inuu doorasho usoo istaago, codadna ka raadsado bulshada ku dhaqan ismaamulka Gaarisa, balse beesha aan khilaaf laga dhex abuurin iyo kala tag. Sidoo kale wuxuu labada dhinac ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan oo uga fogaadaan waxyaabaha wiiqaya midnimada beesha Cawlyahan.
Hadallo aan munaasib ahayn oo beesha Cawlyahan ka soo dhexyeerahayay baryahanbo, gaar ahaan Madoogaashe iyo Dhadhaab, hadal inuu u dhexeeyo aada moodeyso oo labada deegaan ah, laakiin dad siyaasiyiina ay leeyihiin yaan maqlayay oo la isku tuurtuurayo. Hadalladaasna hadallo fiican ma aho. Waxaan meejan u fadhiistay hadal nabadeed ayaan u fadhiistay, aniga oo oday beeshaa ka soo jeeday Cawlyahanka ah oo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaankaas koostaska Dhadhaabna ah. Hadallaha hadallo loo baahan yahay ma aho. Waxaa loo baahan yahay wax horumar iyo midnimo abuuro. Hadalkaa khalafaadkaena uma fiicno beesha Cawlyahan, mana baahnin meel aan joognabo. Wax khalaaf aan ka faa'iideynana ma jirto. Dadka madaxda ah ee Cawlyahan ay soo doorteen ama kuwa doorashada u hanqaltaagahayow, waxaanu idin leeyahay waddanka waa dhoomgaraasi, waad xor baa tihiin. Ninkii inuu istaaga rabo, ama cowlyahanimaha ku istaaga ama Gaarisa North, Gaarisa ha ku istaaga county, xor weeyey, asagaa wejigiisa soo taaban doonaa. Ha laga daayo dadka dhallinyarada eh iyo odayaalka nabadda jecel iyo hooyooyinka walaalaha eh hadallada la isku tuurtuurayo. Hadalladaas waxaan meeshan u fadhiistay baaq nabadeed oo xumaanta diidan, aniga oo oday Cawlyahan ee guddiga nabadgelyadana ah. Wax aan horumar ahayn oo khalafaad oo dadka kala fogeynhayo, dadka madaxda inay ku hadlaan, arrintaa arrin loo baahanya ma aha. Nin aan farta ku fiiqi oon hebelow leeyahayna oon eedaynhayana ma jiro. Waxayga eedaynba kuma jirto. Waxaa ku jirtaa in aan fikrad fiican oo ka bedelantoodii hawada laga maqlo. Maxaa yeele nin hadduu si xun oo u khaldamo, walaalkii baa loo baahan yahy inuu dhaho hebelow khaladka ka qabo. Aniga marka arrintaas kuma farxin. In badanna Cawlyahan waa u shaqeeyey, nabadgelyadan in badan ka shaqeeyey iyo midnimada. Hadalkaa hadal loo baahan yahay ma hadalkaas Cawlyahan ha laga daayo. Kuwa dhinaca Gaasho ka soo hadli iyo kuwa ka soo hadli dhinaca Dhadhaabna waa halkoo dad eh, ha la joojiyo. Wiilka Cawlyahanka ee siyaasadda rabow, istaag, kac u kac, kuula doono. Haddaad rabto doorashada ha sugina, hadda kambeyn bilow, laakiin nabadgelyo ha ahaado. Waxaada wax Cawlyahan kala geyn ama maaragtay khalaaf keenhayo ama hadal xumo oo ummadda ay nagu qoonsanoo sharafta Cawlyahan wax u dhimayso, waxaan u baahannahay ma oho. Maxaad ogsoon tihiin Soomaaliya markaan ka hadlo Soomaaliya, Cawlyahan meeshan uu joogo iyo Jubbaland dadka joogabo waxay eedeeyaan dowladda Jubbaland qaarkood oo yidhaahdaan Bu'aale ilaa hadda waa la haystaa. Bu'aale waxaa loo haystaa waa waxa aad samaynaysaan oo kale. Dad aanan mid ahayn meel hor umaraho uu gaarahayo iyo kursi uu helahayo midna ma jirto. Kursiga ummaddaa laga rabaa. Ummaddii haddii hadal xun lagu tallaalo, xageeba hadhow loo kicin. Aniga marka walaalayaal waxaa idin leeyahay, geedka aad fuusheen ka soo dega, arlada nabad weeye. Soomaali baa meesha degan, meesha Ogaadeen la yidhaahaa deegaanka iskale. Ninkii kursi u kacahayo ha u kaco. Waxaan Madoogaashiyo Dhadhaab ka soo baxaya maalmahan, hadalkaa ma maqli karno haddaan nahay duqeydi ama anoo afkayga ama magacayga guddiga nabadgelyada ee Cusmaan Ibraahim ku hadlayo, cidna aana xaggeeda jirin, inaan la jirin aanan rabin. Waa dhibayaa hadalkaa waxgaradka Cawlyahan iyo culummada Cawlyahan iyo ilmaha Cawlyahan, dal iyo dibadda wuuna dhibi. Mar damba hadalkaa ayaana maqlin. Ninkii wax ka maqayo, nin wax ka qabo shaksi oga sheego.
Laakiin hadalkaa qabiil ahaanta la iskugu tuuray, annaga ree hebele, annaga ree hebele laleeyahay, annaga halkoo ree hebele oo Cawlyahan la yidhaaho baan aqaanaa. Aniga ma aqaano mid kaloo fara badan.